Wuxuu u arkayaa qofka mu'minkii dhab ahaan adduunku inuu yahay meel lagu imtixaamayo, dabeetana imtixaankaasi aakhiro lagu abaalmarinayo. Sidaa awgeed buu u arkaa adduunkan iyo waxa yaallo dhan imtixaan uu ka gudbayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu seexday, salliya ku seexday, bay dhinaciisa ku dhegtay. Markaasay saxaabada yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, Kisre iyo nimankii boqorradaana wax bay haystaan, adigana adduuna maali wamaali wali, anigii adduun maxaana kala galay?" buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Anigii adduun maxaana kala galay? Sow lama midihuu nin geed intuu hadhsaday dabeetana ka kacay? Geed haddaad hadhsanayso, wax ka dhisan miyaad ka fekertaa, mise ku naso de wakhtiga aad nasanayso ku nasaad ka fekertaa?" Adduunka qofka mu'minkii wuxuu u arkaa meel uu wakhti kooban joogayo, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 80 sano, wuxuu doona ha noqdo, waa wakhti aad u kooban. Wuxuu u arkaa wakhtigaa kooban inuu yahay qof imtixaan ku jira. Wuxuu u arkaa wakhtigaa kooban waxa uu sameeye ku jawaabo imtixaankaas kaga jawaabo inuu yahay aakhiro markuu tago waxa lagu abaalmarinayo.